Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu sanadkii 1947-kii ku dhashay magaalada Laascaanood, isagoo dugsiga hoose ku dhammaystay isla magaaladaasi. Waxaanu dugsigii dhexe ku dhammaystay dugsiga Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo, isagoo 1967-kii macadka Aytale magaalada Muqdisho dhammaystay. Xildhibaan Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu sanadii 1974-kii uu waxbarashadiisa ka dhammaystay jaamacadda Lafoole, isagoo wax ka bartay kuliyadda waxbarashada adeega bulshada. Waxaanu jaamacaddaasi macallin ka noqday markii dambe sanadii 1977-kii, isagoo muddo dheer jaamacaddaasi macallin ka ahaa. Intaasi kadibna waxaa loo wareejiyey wasaaraddii waxbarashada ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, isagoo madax ka noqday qeybtii waxbarashada dadka waaweyn. 1978-kii ayuu waxbarasho dalka dibaddiisa ugu baxay, isagoo master kusoo dhammaystay jaamacadda Manchester. Waxaana waxbarashadiisaasi takhasuska kusoo qaatay waxbarashada horumarinta. 1980-kii ayaa lagu eedeeyey kacaandiid, iyadoo lagu eedeynayay inay ka soo jeedaan isaga iyo barofesooro kale oo aqoon-yahanaa dalka Somaliland. Waxaana lagu amray in aanay dalka dibaddiisa u bixi karin. Waxaanu si dhuumashaa ku tegay dalka Gadar, halkaasi oo muddo uu ku noolaa. Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu door muuqda ku lahaa xorayntii, nabadayntii iyo dibudhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool ee sannadii 1991-kii, xilligaasi oo marxalad adag dalku ku jiray. Waxaanuu qayb ka qaatay nabadayntii gobolada Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay shirarkii nabadaynta ee kala dambeeyey ee Somaliland iyo kuwii gobolada bariga. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka mid noqday toddobadii xubnood ee qabanqaabiyey shirkii lagu qabtay magaalada Boorama sannadii 1993-kii, kaasi oo lagu soo dhisay dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 1993-kii waxa uu Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu noqday wasiirkii caafimaadka iyo shaqadii xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo xilligaasi adeegyo iyo baahi caafimaad ee ka jirtay dalka. Waxa uu ku guulaystay dib u habeynta arrimaha caafimaadka iyo wax ka qabashadiisa. 1997-kii Yaasiin Faratoon waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo ka mid noqday xubnihii qoray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa hormuud ka ah aasaaskii ciidan uu yeesho gobolka Sool, isagoo sidoo kale markii dambena ku guulaystay inuu hormuud ka noqdo ciidamadii Somaliland ee tegay gobolkaasi Sool. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu noqday xukuumaddii Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wasiiru dowlaha wasaaradda dibudejinta, isaga oo intii wasaaraddaasi uu joogay ku guulaystay howlo fara badan oo dalka baahi fara badan oo dibudejintu ay ka jirtay. Muuqaalkan idiin muuqdaa waa shir ballaadhan oo haldoorka culimaaudiinka iyo aqoon-yahanada reer Somaliland ay kaga gurmanayaan xaalad adag oo ka jirtay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Isagoo Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo sannadii 2016-kii uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xilligaasi shaqaaqooyin iyo dagaal beeleedii ay ka jireen bariga Somaliland, waxaa ku guulaystay brofesoorku inuu arrintaasi hab nabadayna ku galo, isagoo shirar fara badan oo ka dhacay isagoo xilka ugu sarreeya arrimaha gudaha ee Somaliland haya uu nabadeyn kaga soo hooyey gobolladaasi bariga ee Somaliland. Markii la doortay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017-kii, waxa uu Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon xildhibaanku uu ka mid noqday golihii wasiirada ee ugu horreeyey ee ku soo baxa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, isagoo muddadii waxbarashada uu joogayna horumar la taaban karaya ka gaadhay.
And now we have Somaliland. Do we have Somaliland as well? Yes, sir. Okay.
Isla xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa mar labaad loo doortay in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo muddadii uu hayay Brofesor Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu ka soo hooyey guulo la taaban karayo. Waxa uu jahaynta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland qaaday waddo cusub oo ugub ah, taasi oo isugu jirtay siyaasad qarsoon oo aan la shaacin iyo siyaasad muuqata labadaba. Waxa uu xidhiidh wanaagsan oo muuqda ku guulaystay inuu ka keeno wadamada Guinea Conakry, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Senegal, South Africa, Tanzania, Uganda, xidhiidhadaasi oo ka cadhaysiiyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo qaarkood sheegtay inay xidhiidhka u goyn doonto.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu iyadana guulo fara badan ka soo hooyey marka laga taga mandiqada siyaasadda caalamka, isagoo safaro badan ku tegay waddanka Maraykanka, wadamada qaaradda Yurub iyo Eeshiyaba. Waxa uu guulihii ugu faraha badnaadnaa ee taariikhda Somaliland ku suntan ka mid ah dhidib utaagidda ee xidhiidhka waaray ee u dhexeeya labada wadan ee Taiwan iyo Somaliland, oo noqday xidhiidh muhiimadiisa iyo taariikhdiisaba lahaa.
Taiwan and the self declared state of Somaliland have agreed to set up representative offices in each other's capitals. Taiwan's foreign ministry made the announcement on Wednesday, saying that bilateral talks began last November before the deal was finalized in February.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo hayay xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mida kuwa ugu sarreeyo ah wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, guulo fara badanna ka soo hooyey, bulshaduna aada u jeceshahay, ayaa la asteeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha baarlamaanka iyo degaanka. Waxaanuu garowsaday in uu helayo fursad kale oo geeduu socodka qarankiisa uu guul ka gaari karayo. Waxaanuu asteeyey inuu isku sharco shir guddoonka aqalka baarlamaanka ee Somaliland ee golaha wakiilada, taasi oo ku ololeeyey. Waxaana ololihiisa uu ka bilaabay inuu sharaxan yahay shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaannu aanan halkan rabnaa inaannu idiin sheegno inuu nala socdo oo aannu wadno oo aannu idinku wargelinayno guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Arrintaasi ma aha arrin ka dhalatay Yaasiin, waa arrin ka dhalatay aqoon-yahanadii, hoggaamiyayaashii ummadda reer Somaliland oo dhani markay shirtay, shawrtay, akhriday, isu timid, laysu luqunlaabay, waxaa laysla gartay maanta in loo baahan yahay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan ka maqnayn xisbi, waxaan ka maqnayn madaxweyne, waxaan ka maqnayn wasiirro, waxaan ka maqnayn wakiillo, waxaan ka maqnayn siyaasi kasta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Ma aha doorashada xubinnimada waxa uu u socdaa ee waxaa loogu talagalay inuu dalkan hoggaamiyo.
Iyadoo bulshada Somaliland dheehanaysa taariikhdiisa ayay si weyn ugu codeeyeen. Waxaanu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa doorashooyinkii golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu shir guddoonka golaha wakiilada isku taagay isagoo u sharaxan jagada gudoomiyaha golaha wakiilada 3dii Ogost 2021-kii, halkaasi oo lagaga helay hal cod. Hase yeeshee saaka ayuu mar labaad isku taagay jagada gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku guulaystay codod dhan 46 cod oo xildhibaan.